Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga. Maxaa laga yidhi Barcelona guushii weyneed ee galabta? Marba hadday Barcelona taasu ka soo laabteen, malaha horyaalkaa dhahaya iqaad iqaad, laakiin waxay ahayd maalin waryaa Madrid oo gambarkiinu muxuu yahay jilcanaa. Waaryaha remontaadadaad sheeg sheegi jirteenba toddobaadka dhinacyo kale u wareeganaysaaba. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yidhi ciyaarta weyneed Barcelona, cimaamadeeda lama haysan karo. Manchester City baan eegi doonaa, arrimaha Premier League baan eegi doonaa, Jarmalkii baan eegi doonaa, xaaladda Real Madrid ugu dambeysay, Ancelotti iyo Real maxaa ka xaal ah ka hor ciyaarta ay maanta ciyaarayaan. Arsenal war baan kaaga hayaa oo shoog ah maadaama ay semifinalku Champions League joogaan iyo akhbaaraad kale. Saxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. War waan idin salaamay. Maqaarkii baan eegi doona. Wax weeyaan habeen ay tahay in la bururo weeyaan, maxaa yeelay Barcelona tii ay dhigeen waa la yaabay. Yaa haddan mataqaana yani xoogaa yar rucleyn iyo almiinta baan jir runtiyo, laakiin waxaan yacni la makaagsanahay habeenka waxay Barcelona sameeyeen. Habeen ay PlayStation dadkii Madrid taageeray ku ciyaareen. Waxaa arkaysaa 62 daqiiqo. Aniga xataa waxaan ri argalabtu Barsha waa jabtay aan iska soo qoray. Yacni nimankii 2-1 lagu hayay gool raadinayo loo saddexeeyey, 62 daqiiqna ciyaarta ay marayso, La Ligana iska og tahay dhuruq yar le lagugu darayo. Yaha waxaan ri Barsha waa jabtay galabta 62 daqiiqo. Aniga iyo macal reer Real waxa weeyaan waa shoogeen. PlayStation aan la qaatay aan lagu ciyaaray ya dhag dhag dhag. Ya waxaa arkaysaa 8 daqiiqo nimankii saddexda lagu lahaa afaray buu ku bedeleen. Haddiiba habeenka noocayo kale aad baxsan kartid, wale La Liga baa u socotaa Barcelona. Ya wale Barcelona xoogaa waxaan isiri maanta nimanku waa soo jilcin ayaantan. Markaad aragtid khaladaadka difaacooda, goolkii koowaad iyagoo inta Barca gool ku horumareen Ferran Torres u dhaliyay, ayaa qalad ay galeen goolhayuhu iyo ka kale difaaca ayaa isku dayen ayaa laga dhaliyay runtii. Ka labaad khalad kale haddana wuxuu ahaa Barcelona iyagu haddana ay galeen Frenkie de Jong. Ka saddexaad haddana waa ninkii waa ku dhex orday. Xataa maanta maanu shaqayn qaacidadoodii offside-ka. Marka waxaa leeyahay Vinicius Junior iyo Mbappe iyo hadduu soo caafimaado iyo raggan kale Rodrigo iyo malaha galabta way arkeen Celta Vigo sida ugu baxsatay shabaqa ay mar walba dadka u dhigto Barcelona ee maxaa radayay offside-ka dadka ku dilaan. Ma ogtahay saakian waxaan lahaa Barcelona waa kooxda ugu halista badan seasonkan kooxaha offside ku disha. Khiyaanadooda ugu weyn oo offside weeyaan, waa lagaga soo kala baxaya. Mbappe oo dheereeya markay arkeen oo laleeyahay classic maxaa ka dhici doona, Mbappe oo imaaday meeshaane, habeenkan offside lagu dilay. Waa khiyaano ay Barca wadata. Waa seasonkan 30 gool ayaa Barca laga dhaliyey, inta waa la diiday. Maxay dadka offside ugu baxayeen? Khiyaanadooda galabta maanu shaqayn, waa lagu fahmay. Marka is tirahdaan ugu baxaba dad le sii socdaba. Saaki ma xasuusta maraan ku lahaa dib dib barnaamijka qaybtan Barca kaga hadlayo, maalin waa ladinku dayn doonaa offside-kan, waa ladinku jiidi doonaa. Waa ku dhacday galabta. Galabta offside-kooda maanu shaqayn. Marka goolka saddex saas looga dhalanay nina hadri ka dhaliyey, markii saas looga dhalanay macalinku waa xanaaq, wuxuu yiri war maxaa idinku dhacay? Kadib maxay sameeyeen? Comeback yaab labay sameeyeen runtan. Iyo 7 daqiiqo waxaa laga dhigay 3-3, 97 daqiiqo waxaa laga dhigay 4-3 baa laga dhigay. Alcamuum micnuhu 62 daqiiqa laga dhaliyay goolka maxaa ridayay saddexaad. Marka 62 laga dhaliyay, 64 Olmo hor ka keenay goosha, 68 Raphinha hor ka keenay. Isla Raphinha ayaa penalty xildim loo dhigo Olmo lagu galay. Ya mida kale, niman yo reer Barcelona, La Liga waxaa ku eedeyn jirteen macnaha waana khiyaanaad dhihi jirteen. Haddiiba maanta saacadaas ay rigoor idiin siiyeen, macnuhu kama hadlayo rigoorada in cadaalad dara ahayd, maahan, waa cadaalad rigooradaas. Laakiin haddiiba saasba rigooradaas xilligaas beriga hore waxaad aaminsanaan jirteen ma kuwaan La Liga rigooradaas noo dhigay saacadaas aad dhihi jirteen, waa lidin dhigo ayaantan, mise waxaa ka faaidaysanaysiin Madrid iyo La Liga isku dhaca ayaantano. Ya mar walba uqdad baa ka dhexaysa La Liga iyo Barcelona. Waxay aaminsan yihiin mar walba in iyagu xaggaa loo xagliyo. Madrid iyo La Ligana ay isku dhaceen sanadka kan. Marka Barcelona galaabta comeback ay sameeyeen waryaha gambarkiin maxaa ku dhacay reer Madridow? Ya isbuuc xun bay Madrid u tahay ka war. Waa lasoo wada reereebay wixii dhan. Haddana gambar saddex gool iyo gool ay galabta geeyeen, ish ish dhihi kari waayo. War markaasoo kale waa la istaagaa, ish ish Allah ciyaarta mise ish wax uguma qaban karti niman socda. Wallahi galabta waa yaabeen, ya nimankii waa yaabeenoo Barcelona. Marka waxa weeyaan haddiiba maalinta noocaas ay badin karaan, ya waxa weeyaan Barcelona meel bay u socotaa. Dabcan seasonka meesha ugu dambeysaa la gaaray. Macalinka Barcelona waxtaa wuu naxay. Sacuudi wuxuu yidhi qolka dhar bedelashada Laporta wuxuu ka codsaday in lagu soo dhajiyo hadallo motivation oo ciyaartoygiisa dhiirigeliya si inta kadib seasonkan ay u guuleystaan. So laakiin galabta wixii la arkay iyadoo Dortmund arrinteeda laga yaabanaa iyo galabta wixii la arkay, xogaa Barca way soo dabcaysaa difaaceeda. Xitaa saacadan difaac inuu saas usoo dabca lama rabo. Shin xataa inaa mirig ka siiyey, ilaah baa galabtii ka gaaray mooyaane, maradiinu waa dhacday, way dhacsaneyd runtii. Marka nimankii Waxa weeyaan inaba caadi maanu hayn. Marka remontadadii Madrid ba waxay usoo wareegatay Barcelona iyo Man United usoo wareegatay. Madrid ayaa isbuuc dhan soo remontadeynaysay, laakiin remontadadiiba dhabta ahayd waxay ka timaaday ciyaarihii Manchester United iyo ciyaarihii Barcelona. Ya Manchester markii 2-4 ay maraysay yay saddex gool keena, miyaan u hayn? Ya oy ciyaartu badiyeen. Ya kuwana maray 3 gool iyo gool maraysay ayagu waxay keeneen saddex gool, ciyaartuna ku badiyeen. Marka on la idin dili toddobaadkan iyo orada idin dili mooyaane, remontadadaba halkan usoo wareegatay. Midda kale, Hansi Flick markay ciyaarta dhamaatay hore Raphinha ugu soo orday, habuu siiyey, waa ninka goolka guusha ciyaarta keenay dhaliy weyaan. Intaa kelimi ugu soo orday maya. Ana xataa waa leeyahay, waxaan way Raphinha keligiis hab u siinayaa oo dadaalkan asaga hal xabu gool ku lahaa iyo tamarka lagu daro ma intaas ma ahan. Raphinha cayaartan comeback markay 3-1 maraysay 62 daqiiqo, Raphinha asagaa caawiyey goolkii 64 daqiiqo Olmo dhalinayay. Kadib asagaa keenay 6 daqiiqo, 8 daqiiqo goolkii bareejaha, goolkii orgooradana asagaa dhali. Runtii waa ninka sanadkan u cadcad ay weeyaan daacadii jaa-isada tan ee Ballon d'Or. Wuxuuna ku lug leeyahay seasonkan 26 gool oo La Liga ayuu ku lug leeyahay. Weliba 53 gool ayuu seasonkan u haystaa tartamada oo dhan, intuu dhaliyay, intuu caawiyey kooxda Barcelona. Marka ninka la yihahdo Hansi Flick waa sababta taa, sababta uu ninka wuxuu ugu tuurayo Yamal qudhiisu. Asaga maanta keedka lagu soo bilaabay, sababtoo ah Barca kulan kale haddana Talaada sugaya, madaxa xanuunaya, jadwalka jam ku ah. Waatuu madaxweynaha Barcelona tababaradii dhahayay: war weelkan La Ligana lama shaqeynayaan, maalin kasta xil xun bayna ciyaarsiiyana. Barcelona galbahaan oo kale ma jecla mugtahay ciyaarahan timi ku sac soo galaya. Barca maba ka heshaba. Barcelona ma rabtaa inay badiso habeenka iska geey 4 saac camal, mucaaradkana ha kala seexda qaarkood yab waa iska baxsan jirtay. Laakiin ciyaarahan galbaha la ciyaaray, tababaraha Barcelona Sacuud wuxuu lahaa: ma arkay buu xiriir La Liga siday noogu xumeeyaan. Waxaan arki jiray, yidhahdeen, xiriir kooxooda la shaqeynaya si usoo qaadaan koobabka Yurub oo kale, wax nooca meeshaan maba taalla, maba ku eexanayaan buu horyaalkaaga, xiriirkaaga ya kuma caawinayaan. Horyaalada kale kooxooda way caawiyaan camal. Mararka qaar markay Champions League oo kale jimca la ciyaarsiinaa kooxda si space fiican ay u hesho. Yamal marka ciyaarta asaga waxaa loo nasiinaya ciyaar kale isbuucan jirta oo ay la ciyaarayaan Mallorca habeenka Talaadada 10-ka habeenimo iyo barkay ciyaarayaan. Marka kadibna Real Madrid bay la ciyaarayaan. Realna beri maanta ciyaarayaan, kadibna Arbaca ciyaarayaan, kadibna Del Reyga finalkiisa la ciyaaraya Sabtida soo socota. Marka Yamal ciyaartuu soo galay ayuu wax ka bedelayo, 18 caawin ayuu isna seasonkan u maraya. Ya marka waxa weeyaan Barcelona Yamal marka waxa weeyaan waxay markii ugu horeysay seasonkan ama sanadkan 2025 sida loo galay Yamal uunan safkood kusoo bilaaban. Xoogaa yacni waa loo nasiinayo, ninku waa yara daalay. Xitaa galabta Lewandowski ayaa dhaawac soo gaaray oo yiri: war halay bedelo. Marka waxa weeyaan xilli dambe la maraya, nasiib wacan Barcelona ay xilligan iyo dhaawacii taag taag ma fiicno. Midda kale, Barcelona ayaanta markan ku dhahay difaaceedu waa soo jilcay, waa dabacsanaayeen. War maaloodina hadri ka dhaliyey oo Uganda iyo Soomaaliya gool ka dhali waayey. Ya haddana maanta mid kaloo weriyahan dabaalko ayaa saddex gool ka dhaliyey. Markaan idin leenahay waar daafac xulka Soomaaliya ayaa ka shidan Barcelona iyo kan Uganda, markaan idin leeyahay beebaad moodeysaan difaacina ayaantan galab galab weeyaano. Marka laakiin cimaamadu lama haysan kara. Haddaadba galabtan baxsateen, waxa weeyaan meelba u socotaan. Iska jira, xilli dambaa la maraya. Barcelona fariinka iska celiya, yaanu bahash idinla tagin. Ya hal kulan aad kuftaan, Atleticana wax kale ma haysato, Real Madridna waxaan La Liga iyo Del Reygas ay ma haysato. Iska jira, saddex doon wadow aad tihiin, laba doon wadow doon haddaad la dhihi jiray mugtahay, ninkii laba doon wada hal doon baa ka kharimaysa la dhihi jiray, saddex doonaa wadiin. Iska jira, cayaar kasta final bay idin tahay, daalna waa jiraa, cayaartooy la kala dhiganayna ma jirto. Kujajaba ama ku guuleysta ciyaaraha kan weeyaano. Intaa waa inta. Waar City baan galabta arkay, intaan Barsha ku mashquulsaneen. War Maxamed oo City maxaa ku dhacad leedahay? Maadaan kasoo hadlayn ya. War maxay tahay City niman kaalin afraad shanaad u tartamayd ka hadlaysaan? Waxaanu ka hadlaynaa niman horyaalka u tartamay. Ilan mugta markii Facebook waxaan kusoo qori jiray, tanna goolay leedahay kooxdan, goolay leedahay. Barcelona bay maanta wada qaadatay meesha, ilan maxaa yeelay ciyaartida serious ahayd. Haddii nimanka inta wartamay, nimanka Cali Waraabeeda joogay shanaad iyo meelahaas u tartamaya, Bosch League u dagaalamaya, macnaha xamaasad saas ma laha weeyaan. Inkastoo Bosch League u dagaalamaya, haddana maanta xilli dambe ayay 84 daqiiqo O'Reilly gool dhaliyey, Kovacic baa 90-kii dhaliyana. Waxa weeyaan mar dambey badiyeen. Haddiiba aad galabta nooca idinka baxsan kartaan Everton tii madaxa adkayd, haddaba Manchester City cimaamad baad leedihiinba. Ya marka Manchester City waxa weeyaan waa dagaalameen maanta. Pep Guardiola ma ogtahay adiga waxaa la rabaa mugtahay maalin kasta inaad iskuftid lama rabo. Adaa macnaha waxaa kugu soo socota Aston Villa, ugu yaraan waa ina kan ka horeeya aad badin karta Everton. Marka maanta way qaateen dabcan. Cunugaa meel lagu soo baxay January Chelsea ayuu diiday, cunugaa mustaqbal bay Man City u arkaysaa. Marka wax weeyaan galabta sidoo kale waxaan arkay ninkii Mbeumo ahaa, seasonkan goolkiisii 17aad ayuu maraya baa lagu runtii, walow goolkaas taa gool kale uu ka dambeeyey baan malaynayaa. Mbeumo ninkan nin caadi ma aha.
Ya war maxay mar Liverpool ninkan u dooni jirta is leedahay? Ninku nin caadi ma aha. Ya ha ninkaas maanta laba gool oo dhaliyay, 18 gool ayaa seasonkan ula maraya Mbeumo. Waxa weeyaan keliya Isaaq iyo Haaland iyo ayaa ka gool badan. Maxamed Saalax iyo Haaland iyo Isaaq unbaa ka gool badan ninkan Mbeumo sanadkan. Waa ninan caadi ahayn. Weliba asaga iyo ninkan aad bay isku fahmi og yihiin, isla joogaan kooxdiisa Wissa. Waa Afrikaankii labaad ee taarikhda Premier League iska garab ciyaara ee season ka dhaliyay horyaalka Premier League 15 gool iyo ka badan. Mbeumo nin caadi maaha, 26 gool, 25 gool ayuu sikan kulug leeyahay Brentford. Ya maalin wuxuu ahaa laba uu dhaliyay uu caawiyey. Marka ninkaasna waa lagu moodmoodi karaa dabcan, iyo xataa ka madaxa yaree la ciyaaraya. Intaa waa inta. Galab waxay ahayd Bayern Munchen iyana ay guuleysteen ciyaarteedii, laba guul bay u jiraan in ay ku guuleystaan horyaalka Bundesliga. Ugu dambeyntii 15 sano waayihiisa uu koob la-aan ahaa xirfadiisa ciyaareed, ninka goolasha badan dhaliya Harry Kane ugu dambeyntii koob ayuu ku guuleysanayaa, walow Champions League uu kasoo haray todobaadkan. Waxaase kaa yaabinaya statistics inaba caadi mahano, 60 ciyaarood 60 gool ayuu ka dhaliyay Bundesliga, waa inaan caadi ahayn. Ancelotti galabta shirka jaraa'id ayuu kusoo laabtay. Waxaa la lahaa waa la ciirinaya kadib markii uu odagu kusoo dhacday marada kasoo dhacday, Champions League laga soo badiyey. Wuxuu yihi aniga iyo Paris oo isku fiican wur dagaal ma jiro, walow laleeyahay waa la racdayna Del Rey ugu dambeeya. Haddana wuxuu ku leeyahay Paris wuu ii yimaaday, taageero ayuuna ii muujiyey iyo galgacayl. Ya waa arki doonaa kolley weji malaha ninkaadi. Waxaanu sidoo kale uu ka hadlay arrinta Brazil. Wuxuu yihi aniga mustaqbalkayga markuu xaaga dhamaada ad arki doontaan Brazil, hadda aniga kama hadlay uu leeyahay runtii, oo waxaan xoogga saari yiri labada koob iyo harsan. Midda kale wuxuu yidhi waanu hadalnay kooxda iyo ciyaaryahanadaba. Soo waxaa ciyaaryahanada ayaa kasoo horjeestay ninkan, waxay leeyihin ninkan wax tactic ma laha. Ya marka wuxuu yidhi waa ognahay dhammaantiin waa dhaawacanay, Champions League waa tartanka ugu muhiimsan, laakiin keliya isaga ma ahan buu leeyahay runtii. Ya tartamo kale ayaan ku jirnaa weli. Tana midda kale waa kubadda cagta buu yiri, mar walba guul uma shaqayso. Waana runtii waata markas idin dhihi jiray brorigan calabuug waa markasta garansiya. Marka ciyaartooyga waa wada hadalnay uu leeyahay, macnaha oo ayaantan lid ku noqday isaga. Midda kale wuxuu leeyahay waan u mahad celinaya ciyaartooygii ayaa uu leeyahay maanta, waa u mahad celinaya baleerada maanta aad ka shaqaynaysaan, ayaga ayaa wax kale iga dhig uu leeyahay runtii. Waa nimanka garab igu sii uu leeyahay inaan Madrid u qaado laba Champions League 4 sano gudaheeda. Midda kale Still wuxuu leeyahay laba koob ayaa noo harsan, waa inaanu sii soconnaa buu leeyahay runtii. Mida kale Rudiger asaga xataa waxaa la sheegay muddo bil dhaawac ku ciyaaray. Waa ninka aan ka yaabnay ciyaartii Arsenal, waa ninkii maxaa ku dhacay aan islahayn. Alaab wuxuu kamid yahay ciyaartooyga asaga iyo Modric iyo Vázquez kuwa baxayuu kamid yahay runtii. Madrid xagga dambe aad baa loo soo dhisaya. Wali xataa waxaa la sheegay Ancelotti inuu madaxweynuhu ka codsaday in bedel Kroos uu keenay xagga lasoo dhaaf markuu ninkan ciyaaru ka ritaar garoobay, laakiin kooxdu aynu midaas samayn. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay xataa anigu mar hore idin sheegay Kroos la'aan waa loo dhibaatoon doonaa baan reebu leeyahay runtii. Ya mida kale Ancelotti wuxuu ku faanayaa Madrid oo maanta la leeyahay marada ka dhacday. Wuxuu leeyahay tiimkan ujeedaa Madrid waa tiimka ku guuleystay 30 koob 11 sano gudaheeda. Ya ku orod maaha buu kala jeedaa runtii. Waa ka haddaba nimanka reebay Arsenal waxay gaareen mogtahay maalinood markii ugu horeysay semifinalka Champions League ayay gaareen runtii. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii. Haddaba ma ogtahay ciyaaryahanada Arsenal da-doodu say ahaan jirtay mataqaana? Markaas qaarkood xafaayada u xirnayd, yar yar bay ahayn, macnaa muluq bay ahayn. Markii ugu dambeysay Arsenal ay gaarsan final Champions League weeyaan. Macnuhu waa sidaad arkayso sida ugu gaajeysan yihiin booska ka Bukayo Saka 7 sano jir ayuu jiray markii ugu dambeysay markan ka hor ay gaareen Arsenal semi final 2009-kii. Rice-na 10 sano jir buu ahaa, Martinelli 7 sano jir buu ahaa, Saliba 8 sano jir buu ahaa, Goolhayu 13 sano jir buu ahaa, Odegaard 10 sano jir buu ahaa, Yariiska 2 sano jir buu ahaa, ya ka kale 2 sano jir buu ahaa, macnaha ninka la yihahdo Trossard 14 sano jir buu ahaa, 11 sano jirna waxaa ahaa ninkan la yidhaahdo White. Marka intaa waa inta. Marka Arsenal koobkan wakti dheer bay sugayeen, macnaha laguma baran Arsenal meesha sanadkan timaaday. Waxbaa wada, waxbaa Arsenal wada, ilmahooda da-daasay jireen markii ugu dambeysay meeshan yimaadeen sanadkan. Marka nimanka meel bay u socdaan. Man United waxaa la sheegay inay qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya laacibka Bournemouth Antoine Semenyo. 70 milyan baa ninkan ku qiimeysay. Waa ninka seasonkan 10 gool dhaliyay, lix gool caawiyay tartamadoo dhan oo liis ciyaartoy raadinaya buu ku jiraa. Kii Moise Kean ahaa waxay leedahay Fiorentina ninkii ninkan soo doonanaya 50 milyan buu ku fadhiyaa. Arsenal baa kamid a ninkan ragga qorsheynaya inay qaataan. Waa ninka sikan dhaliyay 26 gool tartamadoo dhan. Marka Moise Kean ma ahan option one, ma ahan macnaha markay weeryahan qaataan oo weyn asna weeryahan lagu kakaabayuu noqonayaa. Arsenal lacag badan bay suuq gelin rabtaa xagga soo socdo 200. Xataa ninka ay doondoonayeen Sesko 20 gool ayuu seasonkan u marayaa Leipzig tartamada oo idil. Gyökeres 47 gool ayuu marayaa. Waree Arsenal dadkay doondoonaysa wada shidnaay. Waa arki doonaa siday u caqliyayaan suuqa ragga ay qaadanayaan. Xilli Jackson oo todobaadkan lagu eedeeyey goolintiisa inay liidato, isaga iyo Palmer, macalinka wuxuu yidhi saan isu dhaama meeluu kale Kogyarel gool ka dhalinaya, idinkana gool ka dhali karin marada ka dhacday buu yidhi.
Haddaba sac ugu dambe Sky uu wareysanaysa ninkan wuxuu sheegay in qofku maanta yahay uu ka dhigay macalinka Aston Villa, ninka lagu magacaabo Unai Emery, berigii Villarreal uu joogay ninka ka, yacni isagaa wax badan bar uu leeyahay. Senegal markaan ka imaanayay garoonkan hole hole isaga orday wuri, macnaha habka loo ciyaaray iyo qaabkan asaa ii fariisiyu kule runtii bahasha oo isoo caawiyo kule runtii. Marka waa ka Ramsey, laacibka kooxda Arsenal, imika Cardiff buu ku dambeeyaa. Haddana waxaa leeyahay maadaama Cardiff sac ugu tababareeda racdiisay saddexda ciyaar soo aadan, isagaa kuman ciyaartoy iyo kuman tababar isku noqon doona. Ballon d'Or siiska soo aadan baa laga hadlayaa sanadkan. Yamal wuxuu nin waxuu sameynayo Rafi marka la arkay mucjisadii uu habeenka dhigay, ya waxa weeyaan nin Ballon d'Or loo arkay weyn inuu qaadi doono. Sidan oo kale waxaa Barca ugu kacsanaa 1999-kii oo maalinta loo wada hambalyeynaya Rivaldo oo ahaa nin guuleystay Ballon d'Or 99-kii, kuna garaacay rag waaweyn sida Beckham, Shevchenko, Batistuta, Figo. Ya gabdhihii Arsenal lugta koowaad waa lagu garaacay Emirates oo Lyon baa garaacay. Ciyaaraha Champions League gabdhuhuna semi final bay marayaan sida rag oo kale. Ya marka waxaa indhaha lagu hayay gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Arsenal. Haddaysan finalka hadday gaaraan oo ragguna finalka gaaraan, waxay wada noqon doontaa wada Barca Arsenal baa la islahaa. Laakiin maanta Arsenal gabdhahoodii, hadday Arsenal koox Faransiis ku aaday, kuwana gabdhuhuna koox Faransiis bay ku aadeen, gabdhuhuna raggana koox Faransiis. Lyon baa Arsenal ku garaacday gurigeeda 2 gool iyo gool lugtii koowaadba. Ya marka waxa weeyaan Barcelona habeenkaa la filayaa markay la ciyaari doonaan kooxda Chelsea. Marka haddii reer Arsenal iyo reer Barca dhammaan heyle iyo helowba ay isugu tegi doonaan finalka, waynu arki doonaa iyo haddii la kala reebi doono. Asxaabta, nabadgelyo.